Waxaan arkaynay maanta amba shalay sawir baraha bulshada aada u wareegaya oo ah in niman fara badan oo odayaala oo dabcan ixtiraam naga mudan markaan fiirino taariikhdooda iyo dee say maaragtay ahayeen oo wadaadda ah oo ducaada in ay soo urursadeen, ay yidhaaheen Ismaaciil baan taageeraynaa, iyagoo ka mid ahaa 2013-kii ya raggii dhalinyarta hogaaminayey ee maaragtay dhalinyarta dhiiri gelinayey ka mid ahaa. Marka waxay 2013-kii ay Ismaaciil u diidayeen ya iyo systemkiisa ay maanta Ismaaciil u ogolaadeen, say macna ma dhalinyartay qaldayeen?
Okay, jazaaka Allah khayr. Horta raggaasi telefishinkan ka arkay iyo sawiraan ka arkay, saddex qolay u kala baxay aniga. Hoggaanka ninka wada oo nin wadaado weyna saaxiibnaan lahayn oo la dhahdo Cumar Cigaal xafidahullah, waa mid isagoo gooni. Midna nin dhalinyaro ahaa oo iminka dee uba duqoobay oo Cali la idhaahdo iyo Axmed Good iyo kuna gooni igu baxayaan, iyo rag kaleeto oo Sheekh Abubakar iyo iyakuna qolo saddexaad bay u kala baxayaan. Runta inaan ka sheegna siyaasaddu waa muhiim jiddan weeyaan. Waxa weeyaan siyaasaddu, akhi, waxay u baahan tahay dakaa, intelligence bay u baahan tahay, intelligent inaad noqotid. Waxay u baahan tahay inaad noqotid lastu bilkhib. Cali Cumar wuxuu yihi doqon meehi, muxuu yidhi, maakir meehi, shaytaan meehi, laakiin shaytaanku ima dagi karayo. Ismaaciil Cumar warka aan hayno waxa weeyaan uu la xidhiidhay. Wuxuu yidhi raggii wadaadada ahaa ee igu kacay ee shicibkan igu kiciyey, maadaama maanta aan doonayo inay dadku ii footeeyaan, ii codeeyaan, waa in la keeno. Gacanta dadka Suudaanta been baa laga sheegay. Waxay dhahdaa Suudaanta waa caqli badanta, waxay dhahdaa dhegtu ay marka laga dhahdo san bay dhahdaan, bay san may dhahdaan. Marka waana beenaya, laakiin Suudaanta waa dad caqli badan weeyaan oo cilmi leh. Waxaa lagu yidhi Ismaaciil iyaga toos ulama xidhiidhin, meel Xamar la idhahday raggan saaxiiba leeyihiin qaarkood iyuu la xidhiidhay. Wuxuu yidhi raggaas soo hooya. Raggii waxay isku dayeen in ragga la hadlaan, ka dhahaan sheekhow dee ninka uu ni doonayaa hooyda. Okay bay dhahdeen, waxaan waa inaan ka wada soconno ree albir ah oo wada culummadii ah, waa inaan hoyano oon meesha tagno. Okay, raggii dee anigana iguma soo hagaagayaan, Cabdiraxmaan Barkhadna kuma hagaagayaan, Sheekh Jiirana kuma hagaagayaan, kuwo kaleeto oo Sheekh Cusmaan kuma hagaagayaan. Waxay dhahdeen markaa wayna diideen raggii, way hoydeen. Marka wuxuu ka yidhi isa soo isa iskeena yidhi macneeya. Marka ninka filosoofka ka ah barnaamijka waa Cumar Ismaaciil weeye. Calina Ilaahay dartii buu shaqeynayaa iyo Axmed Good. Kuwa kaleetana waa laga cabsiiyey. Maxaa laga cabsiiyey? Waxaa la yidhi nin la oran jiray Dacwo ayaa laga yidhi, waraabaa laga yidhi qaybi maaragtay cadka. Uu qaybiye, wuxuu yidhi nusna waxaan siiyey buuri habar dugaag, nusna boqorkaan siiyey, libaaxaan siiyey. Dhir baa xuu ku dhifto, ishaa soo bootay. Dacwo waa yidhi qaybi. Dacwo waxay tiri horta nus boqorkaa leh, nuska hadhina labaan u qaybiyo, nuskaana boqorkaa leh, nuskii annaka noo soo hadhina labaan u qaybiyo, nuska kale boqorkaa leh. Se u waday bay tiri Boqorkaa waday.
boqorkaa wadan.
Boqorkii intuu saa u eegay buu ka yidhi yaa ku baray cadaaladda? Waxay tiri isha Cali ka soo booda ay bartay oo waraabaha Cali waa nin la yidhaahdo Maxamed Daahir Rooble oo geesi ah oo wadani ah ayaa laga qaaday jinsiyaddii Jabuuti, sida daariqa Suudaan looga qaado kale.
Cali.
Dowladda waxa bay hayaan. Waxaa lagu yidhi sida ninkaa waraaqadaha looga qaaday ee jinsiyadda looga qaaday yaani laga qaaday jinsiyadda, yaa naga qaaday? Kiini sameeyey carabofoon baa tiin af carabi ku hadashiine, hortiimaad jireen, isagaa dhiga dhiga waxa haddaa iswaashin waraaqadan laga qaaday. Ragga iyagoo tawacan aw karhan soo qur-aanka kuma qoreen.
Dawcan wa karhan.
Way isdabagaleen. Tubnaa ila Allahi towbatan nasuuxan bay dhahdeen. Meesha haddii waraqadaha laga qaaday, jinsiyada laga qaaday Oo shaqada la iska eriyo, waan toobad keena yidhahdeen. Marka dadkan waxaa lagu keenay bihadihi asiyaasa, cabsi iyo takhwiif iyo waxaasaa lagu keenay. Lidaalika waxaanu imanaynaa, waxaan maalin dhowta maqlay waddankan markay Cabdiraxmaan Bashiir iyo Cabdiraxmaan Barkhad iyo Giire la aamusiiyey, waddankan horta culmo ma laba. Masaajida laga dhahdaa saas ya, waddankani culmo ma laba. Ayaan dhowt waxaan maqlay wasiirka awqaafta le horta dadkeenu waddankan culmo ma leh. Marka Cabdilaahi Geel laga yimaado, Sheekh Cabdilaahi Cali Geel marka laga yimaado, maxaa laga dulboodaya markaas? Weliba rag baa saa sameynaya, raggan meesha fadhiya rag ka mid a ayaa waxaa sameynaya. Waxaa laga boodayaa waddanka inuu dhex fadhiyo saddex nin oo waaweyn. Inaan taa sheegaan maanta ugu talagalay, nin faqiiha oo caalim ah oo Sheekh Cabdilaahi Cali Geele ku xiga, hadduu ka dhicinbaba, waa Sheekh Cusmaan ninka la dhahdo, Sheekh Cusmaan muftigii hore. Cusmaan Maxamuud.
Maxamed.
Waa calaama, waa faqiih, waana ninka maanta gaadhi darajad ustaad oo jaamicad Maray ku taalla ay siisay. Waa laga dulboodayaa. Waxaa laga dulboodayaa Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good oo aan anu irahdo saaxib alqiraa'atayn, alqira'a alsharciya walqira'a alwaaqiciya. Waa laga dulboodayaa. Waxaa laga dulboodaya Sheekh Cabdillahi Nuux oo ah almufasir alawxad fi lbalad baa laga dulboodayaa. Waa laga dulboodayaa. Waxa weeyaan waddankani historiquement buu lahaa culimo. Culimadu lahaa waayo Sheekh Cusmaan Wacays.
Sheekh Cusmaan Wacays, ya.
Sheekh Cusmaan Wacays wuxuu la mid yahay Sheekh Bashiir Hargeysa ka dirirayay
Sheekh Saciid iyo
iyo Sheekh Sayidkii ka dagaalamayay Soomaaliya iyo Mahdigii Suudaan ka dagaalamayay iyo Cumar Almukhtaarkii Liibiya ka dagaalamayay iyo Cabdilxamiid bin Baadiiska. Waa ragga inta ay isku arkeen xaramka kusoo wada shiray uu ku jiray. Nin ardaydiisii waxaa ka mid ahaa Sheekh Haaruun. Wuxuu yiri Sheekh Haaruun wuxuu nagu oran jiray, cilmiga aan halkan ku sido nima wada sheegi karayo, intaad qaadi kartiin baan baraya, lianna wuxuu ku jiray culimada caalamiga ah. Ninkaasi Jabuuti u dhashay. Wadankani dad culimo leh, eeg, wadankani culimo ma leh. Saasa gacanta la qabsada laga hadlayo, kuwa yaroo imika magaalada soo galay oo khudbadaha akhriya. Wadankan culimo leh, Cabdillaahi Cali Geelo ma ictiraafsanay, culimo kale ma leh. Dadka qaarkood waxay isku khaldaan Cabdillaahi Cali Geele, waxay dhahdaan waa sheekh reer Hargeysa ah, oo waxaa lagu qoraa reer Hargeysa markuu tago dirsirayo waxay ku qoraan Cabdillaahi Cali Geele sheekha al Hargeysaawi. Waana qalad. Uu ku dhashay Hargeysa waa dhici karaysaa mawlidan nash'atanna Dirdhaba ku koray, laakiin sakan Jabuuti meesha uu ku soo baxay waa halkee?
Waa la yaqaanaa.
75-tii ilaa maanta Jabuuti buu joogaa. Macallin buu ka noqday, waa sheekhayagii, waa calaamadayadii. Laakiin in la dhahdo waa Hargeysaawi, macnahaasi reer Hargeysa saa u qortaan qaara ku al Isxaaq, Isxaaq uu Ilahay baa ka dhigay, laakiin Hargeysaawi ma aha. Uu ku dhashay dhe soo inta culimadu meel ku dhashaan, addimishqiyi nash'atan mawlidan walbaqdaadiyi lama oran jirin. Waa nin reer Jabuuti weyn. Sheekh Haaruuna jiri jiray, Sheekh Cabdiraxmaan baa jiray, Sheekh Moogaa jiray, Sheekh Cusmaan Wacays baa jiray, Sheekh Axmed Cusmaan Shir waa gooni, Sheekh Cusmaan Shirana waa gooni yaa jiri jiray. Marka waddankani waa mal'a biahli lcilm, biahli lfiqh wa biahli lfikr. Dadkan cilmiga ka soo dhaxalay baa yaa meeshan jooga. Marka ayaan dhexdaas anuu maqaal qoray, mid iminka Jabuuti miskiida fadhiya oo tabliiqi ahaan jira ay soo qoray, "Sheekh, taxaaliishaad ku fiican tahay, fiqiga nooga bax," buu yidhi. Waxaa yidhi, xataa anaa baan ku yidhi, waxaan qorayay mas'alad maaragtay ku saabsan gudniinta iyo fiqiga wuxuu ka qabo. Markuu la dabaqo meeluu ka soo qabtay waayey iyo intaa yidhi. Waxaa yidhi, kanna waan kaaga horreeya baan ku yidhi, kan istaraatiijiyadda iyo siyaasaddan iguma iman karaysa aniga. Marka waxaan kaaga jeedaa, akhi fillah, wax weeyaan meeshan waxaa jira xarb la rabo in dadkii waddankan u dhashay ee culummada ahaa, ee mufakiriinta ahaa, ee fuqahada ahaa in la tirtiro la doonayo. Marka aniga reer Jabuuti waxaan xasuusinayaa inay gartaan culimmadooda waaweyn ee magaca leh inuu ugu horeeyo Sheekh Cusmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad, Sheekh Cabdilaahi Nuux iyo Sheekh maaragtay Giire iyo kuwa kale ee dibadda jooga, gudaha joogaba.
Arrinta ay
Yajib an yacrifuu qadar haulaa.
Arrinta, sheekh, in culamada la tirtiraya, culamadu kaleeta kuma koobno. Waxaan u malaynayaa fan abwaaniinta, dadka maaragtay hal abuur kale, saxafiyiinta, dadka maaragtay siyaasiyiinta.
Maya, waxaan waxaan imanaynaa Mawduuca waxaanu imanaynaa maaragtay xalaqadeena kale. Waxaanu imanaynaa maxaa dadka loo aasaa.
Absolutely.
Taasaan ka sheegaysa doonaa.